Waad baryootamaysaa, Warsangeli baad hoose kaga jirtaa. Warsangeliyow, Warsangeliyowdaasaad haysaa. Waad qaxaysaa, magaalada waad ka qaxaysaa. Haddii kale aad kusii jirto, soo maaha, waan kugu foornaynayaa. Foornada ma taqaan? Digaag foorno la geliyay weligaa ma cuntay? Sida digaaga foornada marka la geliyo labada dhinac laga solo, labada dhinacba waa kaa solaya, saaxiib. Geelii baad keentay, geelii walaal 400 oo halaad ayaan saa dheriga kaaga dhuftay. Shan wiil oo habar Yusraan ah waa ku dilay, shan Yusraana waa ku dilay, 400 oo geelana walaal cagtaan ku dhuftay. Ayadoo saacadii ka soo wareegin ayaa la soo celiyay. Xaggee laga soo celiyey? Sawkan maaha masagan dushiisa aan ku daajinayo, dagaalkaabaan ku gelayaaye. Waaba hantidii aan dagaalka ku geli lahaaye. Subax walba shan halaad baan qalaaye oo beerkooda wiilasha ku quraacsadaaye. Walaal, see loo soo celiyaa? See loo soo celiyaa walaal? No way. Barobokisyaashuna xaggee yaalaan ma taqaana? Annagu maba qaadano. Laascaanood bay tuban yihiin, saasaa loo soo tuuray. Yusray, meeshaad gelaysaa la rabaa. Baroor lama rabo, baroor lama rabo. Saacadna inaad i ammaanto, one second inaad caytanto, dadka garac ku sheegto, saacadda kalena aad tidhaa inan gumeed baa caytama, anigu maan caytaminoo inan gumeed baa caytama inaad tidhaahdo lagaama rabee. Walaala gacaliyoy, waxaan ku eri dagaalku waa Dhulbahante iyo Yusra Harti. Haddii cid kale ku soo biirtana walaal, garabkayga iyo gaashaankayga ayaan ku tiirsanaya walaal. Duud libaax baan saa ugu dangiiga. Hadda ifahano, kor baan ka goosanayaa. Duud libaax baan walaal saa ugu dangiiga oo wallaahiya oo bilaahiya. Laakiin for now Muse Ismaaciil iyo Barrig haya weeye. Muuse Ismaaciil iyo Beriig haya weeye. Hadday soo dhaafto Soomaanaaleeyay tegaysaa, hadday soo dhaafto Ugaaryahan bay tegaysaa, hadday soo dhaafto Siyaad Maxamuud bay tegaysaa, hadday soo dhaafto waxaan ku eri Shirshooray fadhiisanaysaa, hadday soo dhaafto Dhulbahantay tegaysaa. Intaa markay dhaaftana walaal, duud libaax baan ku dangiigsanaya. Maanaa lay tudhaa anay tayda noqotaay walaal, anay tayda noqonaya. Fartaan doonaan qoraa. Faan lama rabee inaadeer, hadalkana anigu kuma rafto, meeshuu u dhintaad dhigaa. Ragganna isa soo tuurayana walaal, bal saacadooda waxaan u malaynayaa waxbaa ku aasane u sii.
Marka waxaan siinayaa Siraad baan siinayaa. Siraad, soo dhaweynaabtay. Soo dhow.
War horta maaragtay inantani horta meelo badan bay isku taartay. Soomaali Xamar bay tagtay. Maaragtay Xamarna anaa layga jecel yahay. Maamulka Xamarna anaa kaaga dadka maamulka Xamar maamulaaba waa aniga. Soo maad fahmin? Xamar dee Soomaalida ay doonaysaa waa Isaaq, waa reer Shaq Saxaaq. Xamar waxay rabtaa wax wax tara oo dhibta ay ku jirto qayb ka noqda inay ka saaraan, laakiin uma baahna wax hunguri la ordaya iyo oo basaasiina uma baahna. Dhulbahanti Xamar iyadaa dhengad waa tidii weydi soo eriday. Hadday idiin baahan tahay Xamar, maxay u odhan weyday? Maxay tahay maamul goboleed baan idinka dhigaya? Xamarna cirka idiin soo calaamadisa, maamul goboleedna noqon maysaano. Horta taa iyada ka maxay aheeday meel iska dhig. Sool bari maamul goboleed horta ku noqon maysid. Xamarna lagaagama baahna. Xamar dad wax tara bay rabtaa, reer Sheekh Isxaaq bay rabtaa, dad dhulle bay rabtaa. Aniguna maanta inaan kula murmo horta ceeb bay igu tahay. Waxay ceebta igu tahay baanan kuu sheegayaa. 2024 baad iga xorowday, adigoo addoon imaka iga xoroobaya oo shalay u dabaaldegayay xornimadaadii, oo garaadkaagii intuu soo istaagay uu yidhi gumaysigii Isaaqa baanu ka xorownaan maanta ka hoos baxnay uu yidhi. Inaan kula murmo anigoo aad addoonkaygii ahayd imaka iga xoroobay, inaan kula murmo horta aniga maanta ceeb bay igu tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa jaamacadda Abaarso iyo khasiiskanaad sheegayso. Horta khasiis annagu idinkaanu idinka maqallayba, magaca khasiis Dhulbahantaan ka maqalay. Waxaan rajaynayaa inaanan Daaroodka kale afkayga gaadhsiinin, sababtoo ah Daaroodka kale Dhulbahante ma sheegtaan. Sidaa darteed uma caaya Daaroodka kale Dhulbahante, laakiin gabadhan Daaro Dhulbahantun baan usoo qaadanaya. Dhulbahantana weligay afkayga maan soo marin, laakiin iyada igu kaliftay. Waxa weeyaan khasiisnimada dad dhulka Soomaalida meesha ugu badan ee kufsigu ka dhacaa waa Laascaanood. Waxa kufsada hablahoodana waa idinka.
Waxa madaxa isu duubtay istoogtaana waa idinka aan isnabadgelinayn, aan isbixinaynin. Waxa berri baynu Waxa berri horta one second intaasaan dhamaysto.
Siraada inaad please ka daa ka daa.
Waxa berri baynu meel weeraraynaa lagu kala haye lagu kala hor joogaana waa idinka ee aan one day isbixinaynin. Ee berri baynu meel weeraraynaa iyo riyo haddaan loogu sheekayn lahaa ilaan ceere gaabadan waa riyo, way ku riyoonayaan moogti. Waa ciidankoodaa lagu kala hor joogaa, raggoodaa dhulbahantaa lagu kala hor joogaa. Haddaan lalahayn ceere gaabaynu berri weeraraynaa oo riyadaa lagu hor joogin, ayaga isku wada jeesanaya oo isaqajaanimo iskula wada dhaqmaya oo iyagaa lagu kala hayaa. Kelmadaha laydinku kala badbaadinaya inaad halkan kaga oydaana horta maxay ahayd? Adiga ayay nusqaan kugu tahay. Qofaad shalayta ka xorowday oo addoonkiisii tahay inaad halkan kula murantaana adiga ayay nusqaan kugu tahay. Qasiis lagama yaqaano dhulka Isaaq, ceeb weeye. Annaga waxaas dhulka iyagu magacaas idinkaabanu idinka maqalnay. Abaarso waa meel cilmi lagu bartiyo horumar, soo maad fahmin? Idinkaana caruurtiina intaad Laascaanood ka keentaan keeni jiray, wax idinku baran jireen. Dhulkaad wax ku baran jirteena jahliga laydinkaga saaraya, laydinku nadiifinayay, inaad maanta caydaana waa cirtaa dhantaa caydaa taqaanoo dee meel la dhaafi maysid. Waxaa meel la dhaafi maysid oo dee xaalkaaga waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhi, neef la gowracay geedna kama leexdo weeyaan xaalkaaga. Waad gowracan tahay, dhulkaagii baan ka dhaantaynayaa oo waad gowracan tahay. Na anigu af Isaaqoo dhan bartaa iska dhigo, af mu afka waxaan kugula hadlayaa garweyn oo jifo yara baan kugula hadlayaa, jifo family ee gebigeedaba baan afkeeda kugula hadlayaa. Dhulbahantena jifadaas ayaa sugaysa. Waxaad tiri Bucur Bacayr baa Sheekh Saxaaq baa waxaad tiri aad ku sheegtay, waxaad soo qaaday maxay aheeday Sheekh Shari, waxaad soo qaaday Sheekh Saxaaq baad soo hadal qaaday. Sheekh Saxaaq adigoo weyse qabin inaad soo hadal qaado oo adigoo Dhulbahantaa maanta aad Sheekh Saxaaq soo dhex soo hadal qaado oo aad dhashiisii ka xorowday 2024, aad dhashiisii ka xorowday inaad soo hadal qaado sheekhii aad shalay dhashiisa ka xorowdayna, waxa kaa hadlinaya dee waanu garanaynaa. Naan Sheekh Saxaaq sharaf iyo karaamuu lahaa, isagaana ku xoreeyey oo Bucur Bacayr kaa xoreeyey. Bucur Bacayr wuxuu ahaa ninkii Dhulbahante naagaha usoo qabi jiray, naag walba 7 casho usoo qabi jiro, markaasuu siin jiray. Imanka Bucur Bacayr inaad ka timaadeen iyo inaad Daarood ka timaadeen maxaa laydinku kala garanayaa? Wax alla waxaan laydin af Daaroodku wuxuu idinku diiday iyagaaba idinku sheegaa. Dhegahaygaasaan ku maqlay iyagoo Daaroodku leeyahin Dhulbahante Bucur Bacayr baa dhalay. Inaad aabbaha maanta nagu sheegtay iyo ninkii uu kaa xoreeyey Sheekh Saxaaq, ila wixii aad maanta Sheekh Saxaaq soo hadal qaado oo aad shalay dhashiisii ka xorowdayna, dee neef gowracani geeda kama leexda baa tahay. Ma fahantay? Waxaa nin daad qaaday xumbo cuskay meel ka leexan maysid, waan ku ogahay. Taasi aniga waxba ima yeelayso. Na anigu dhulkayga baan haystaa, waddankayga baan haystaa, dhul baan leeyahay khayraad leh, dhul baan leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan dhulka ugu qanisan baan leeyahay oo aan ka dhaantaynaya oon ka dhaadanaya. Adigana kaan kaa qaaday baan ka dhaantaynaya aan ka dhaadanaya. Soo maad fahmin? Adigu laakiinse gasiirad yar aniga oo kugu xidhay oo aad igaga xorowday, weliba shalay aad iga xorowday, inaad maanta halkan faan lasoo fadhiisato waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynayaa lama yidhaahdo. Haddaad wax samayn karayso, aad awood hayso, waa la yimaadaa. Dee kaale, waan ku sugayaaye, maxaa ku haystee ku hortaagan? 8 bilood imaka sanad bay waxay leeyihiin waanu soo soconnaa. Oo haddaad soo socotaan waxaan idin hortaagani waa maxay? Dee waxa ku hortaagani waa inaanad hor iman karaynin jifo Isaaq ka baxday, jifo yaroo Isaaq ka tirsan inaad hor iman karayn oo Garhweyn la yidhahda baanu kuu ognahay. Nama hor iman kartid. Fiqo fuliyaan imanka habeenadan oo dhan aan kugu sugayay oo aan leeyahay mee waxaan la sheegaya Dhulbahantaa la sheegaya meeye. Aniga Laascaanood baa ii muuqataa oo aan rabaa inaan calanka Somaliland ka taago. Waxaad tiri calanka Khaatumo ayaan kuu xidhayaabaa tiri. Ballan waxaan kuugu qaaday tallaabo haddaad soo qaado inaad calanka Somaliland adoo sujuudaya berri lagu arko oo aan afarta yare tuulo ee gasiiradda ah aan calanka Somaliland ka taagaa ballan igu ah. Soo maad fahmin? Laascaanood dadkii joogay gaajo markay u baktiyeen last 18 May waa kuwii calanka Somaliland xidhnaa. Haddaad calankii Somaliland aad u baahanin iyo lacagtii Somaliland ku siinaysay haddaanaad u baktiin, maxaa dadkaaga calanka Somaliland u xidhay adigoo ima kale gumaysi baan ka hoos baxay? Gumaystaa calankiisa maxaa kuu xidhay? Dadkaaga waa tii lagu xidhxidhaya shalayta Laascaanood. Soo maad fahmin? Iminka anigu wax kale oo dhan kaama rabo. Aniga dhul, aniga inaad maanta halkan igu faanto anigoo taariikh ka taariikh dhulka kaa qaadi jiray. Wuxuu yidhi in Dhulbahantaa maanta noo faanaya anagoo nala ogaa dadkaanu liqnay, dowladdaanu liqnay, iyadoo nala garanayo ayuu maanta Dhulbahanta halkan nooga faanaya. Waxaasna waxaa ugu wacan oohinta iyo baroorta iyo waxay ku sugan yihiin. Wuxuu yidhi geeshkii afweynaad ogeyd daafac geli waa lagumaadiyo reer Daarood fagax laguna geeraar.
Soo soco baan ku leeyahay, soo soco. Ballan waxaan kuu sheegayaa inaan magaca Dhulbahante yuu ahaa in reer beri jiri jiray baa Dhulbahante la odhan jiray in la isweydiin doono ayaan anigu kuu sheegaya. Tallaabo haddaad soo qaado, inaad tallaabo soo qaadi karana dee anigu waan ku ogahay, laakiin aad faankaagu aanu dhaafsiisnayn Twitterka. Twitterka ma dhaafsiisna faankaagu, mana soo dhaqaaqi kartid. Sanad baad leedahay waan soo socdaa oo Ceeri Gaaban ku socdaa oo kumee maad Fiqi Fuliyey maad soo dhaaftid. Tuuladaa yar baad gobolka Sanaa ku leedahay, tuuladaa yar tallaabo ma soo qaadi kartid. Soo maad fahmin? Dadkaad ka xorowday shalayna inaad halkan ka dhex oydo, addoon yaroo shalay iga xoroobay oo halkan ka dhex ooyeena la murma, aniga maanta sharaf ku dhac bay igu tahay. Soo maad fahmin?